Himirteen halkaa kaaga muuqata imika waxaa laga yaabaa haddaynu 20 sano kadib kusoo noqonno iyadoo intaa in yarun ka weynaatay, bilcilkanna uu aad u sii weynaadayba. Laxdaa madaxaas geedkan yarina, kani waa himir. Himir baa isaga la yidhahdaa. Himir waa geedka, waa himir. Marka qaar wuxuu dhex marayaa dhiirtii halkaasa wadahan jirtay yaa yeelaya imaka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Waa xilli barqa ah. Maanta muuqaal baynu diyaarinaynaa aad iyo aad u qurux badan. Deegaan marka loo lugaynayo ama loo soconayo ii jira saacad iyo waxoogaa ayaynu u lugaynaynaa oo booqanaynaa. Waxaan doonayaa deegaanka inaan idinku dalxiis geeyo, aad soo dalxiistaan idinkoo guryihiinna fadhiya, barta aad iga daawanaysaan fadhiya, inaad dalxiis tagtaan baan doonayaa. Deegaan xagga naga xigo, geedka xagarka mooye geed kaleba aanu ka bixin, geedka xagarka oo keliya ayaa saa wada teedsan. Deegaanka dhowr jeeroo hore muuqaallo gaagaaban baan ka sameeyey, isagoo waxaan ku uri aan barwaaqo ahaynoo doog ku oolinoo jiilaalah ama xagaa lagu jiro baan soo duubay. Balse maanta waxay iga qabatay inaan deegaankaa booqdo. Xeryo geela iyo xaggan bay naga xigaan. Mar dhaweyd baanu kala tagnay oo maalinba nin baa geela raaca oo waxaan ku uri waanu ku maalintanaayo oo waxaan ku uri maalinba nin baa geela ilaaliya. Dhowr nin baanu ku haynaa, waa geelal badan oo la isku dardaray. Marka waxa weeye xeryuhu waxoogaa bay isu jirjiraan oo geelasha inta laysku wada daro banirgaana laysku wada dara, masaa koone iyo koone loo kala diraa. Geeluu iska wada daaqaya maanta o dhan, halkaasuu daaqaya daaqayaayo. Rag fara badanoo aanan is aqoonin, hore isu aqooninoo aanu xeryaha isku baranay baa xitaa ku jiro oo meelaha fofog ka soo guuray. Marka dee geelashi meelaha aydaasa iska wada daaqayaan, maxaan ku dhahdaa, waddada Jinifaleyda iyo meelahan oo dhan bay daaqayaan. Aniguna maanta waxaan ku talagalay inaan muuqaal YouTube idiin sameeyo oo waxaan ku uhi meel xagardaad leh oo Dhuyacle la yidhaahdo xaggana inaynu booqanno. Markaa saaxiib, qofka magaalada jooga iyo qofka miyiga jooga waxay ku kala duwan yihiin. Qofka miyiga joogaa isagu dee wuu lugeynaya, meeshuu u baahdaba dee wuu lugeynaya, ma garat? Sidaasoo kale anna waan lugeynaya oo dee ileen muuqaalo miyiga baan idiin duubayaa, waan lugeynayaa, meeshii dee lug baan ku tegayaa, inkastoo ay ii jirtaba dee waan lugeynayaa. Qofka magaalada jooga laakiin gaadhi raaciya ama diyaarad raaciya, kolley wuxuunbuu raacaya. Waraad baan idiin soo dhaweynaya. Haddaad tihiin asxaabta cusub, nala socda, nagu soo biira dee dad nagu cusub tihiin. Marka u horeysa waa inaan wadiiqada raaca. Wadiiqada maaragta ayaan saacad buuro ah haynaya, saacad buuro ah yaa saacad buuro ah baad haynaysaa. Kadib xaggaas ma garanaysaa, xaggaa koonfurta xigtad cabbaar sii soconaysaa haddana. Marka saacad iyo waxoogaa bay noo jirtaa meeshu, ma garatay? Muuqaalka saaxiib haddaad like-ta ka ilowday, like-ta saar yaa, haddaanad saarin ku dhufa like-ta. Waa saaxiibeel, weli waxaan sii wadanaa safarkeenii socdaalka ahaa. Iminka waddadan oo baaba'day ayaan kusoo dhacay. Waddadani ilaa 50-meeyo sano ka hor baa la raaci jiray oo waxaan kuhi taayirka Carmiye baa la yidhaahdaa. Waa taayir caana, dadka hawdka jooga badankooda way garanayaan. Marka taayirka Carmiye la yidhaahdaa oo imika waa iska baaba'day, biyo mareen bay noqotayoo markaa dix fara badan fara badan oo ciid fara badan bay yeelato, dix bay noqotay, ma garatay? Marka waa biyo mareen aad iyo aad u dheeroo waxaan ku uri xaggan wuxuu galay jinifalaydii aan geela ku aghaynay buu oo saa usoo wareegta ayuu galaa. Wadiiqooyin fara badan baa markaa jara oo waxaan ku uri xaggaa qabta balle heleelo, marna qarara qabta. Deetana wadiiqooyinkaa faraha badan baan mid ahaan soo raacay anigu iyo waxaan ka soo raacay jinifaleyda agteeda. Iminka waa 10-kii iyo waxoogaa markaan ila hadlayna, xilli hore ahayd kolley. Marka waxa weeyaan dee waxoogaa saacadaan soo socday waa waddada. Dee waad aragtaa inuu daadmarayoo dee dix uu kaga dhigay siduu u maleeyo, biyo badan uu keenay. Dee halkana aad baa loo degan yaho, geelasha iyo adhyaha iyo dhowr baan soo marmaray, ma garatay? Marka meelaha qaar way xidhmeenoo waddadani mari jirtay, sida halkaasoo kale way xidhmeen, jiq bay noqdeenoo dhirtii baa is soo gaadhay, maadaama 50 sano oo maxaan ku dhahdaa ee dambeba aan dib loo marin, ama dee adigu ugu yaraan 40-kii sane u dambeeyey lama marin waddadan. Halkaa eeg imanka xagarkaa iyo way labada xagar intay isu jiraan luuq yar baa ka samaysmay bartaa. Marka waxa weeyaan ismana soo gaadhaan had iyo jeer xagartan iyo geelaa marba dhex maro masay caarada ka jebiyaan xagar, ma garat? Deetana saasuu ku jawaaba oo ay ku bannaanaataa weligeed. Marka meesha xagardaadka badnayd wax yar baynu sii jirnaa, meesha xagardaadka badnayd. Saaxiib, weli waxaan ku xasuusinayaa haddaad naga ilowday like-ta ku dhufo. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir saaxiib. Waxaa jira asxaab fara badanoo intay daawadaan bahalka iska dhaafo. War bahalka iska dhaafinaysa, subscribe ku dhuftaniyo yaa xagardaadka Dhuyacle. Kolley Dhuyacle Balligii Dhuyacle la odhan jiray gaari kari mayno, isaguna saacado badan oo kale uu sii jiraa, ilaa casarkaynu gaarayna haddaynu isnaa tage. Laakiin xagardaadkiisa oo halkan taayirka Carmiye ka galo baan doonayaa inay soo tuso oo ilaa halkan soo teedsan. Marka waxa weeyaan markaa dee taayirku xitaa marka qaar wuxuu dhex marayaa dhiirtii halkaasa waddahan jirtay yaa yeelaya imaka. Harya, iska war khayr wallahi, maxaa haysa? Sama wanaagsaniniyo geelan bad la joogta?
Haa.
Haye.
Geela baa la jooga.
Haa, nin waxbaan wadwado dad baan halkan wax ugu duubaya aanu saaxiibanahayo. Maantaba waan soo socday maantaba yaa gawdhe. Bal warran dee. War markaa niyow taayirka Carmiya iska raaciyo, waxaan xagardaadkan iyo waxaan baan usoo socday niyow. Yaa.
Markaa timi?
Ma jaasaan ka imjin falayda in yar sukadeed qarkeedaa suke. Saakaan soo kaca, saakaan soo dhaqaajiyey, saakaan soo dhaqaajiyey, ma garat? Marka waa laysaga fiicnaa arladii dee. Meeshan ka waran, dadku suu degan yahay? Kolley dhowr adhi iyo dhowr geel baa soo maro daaqdaaqayay.
Haa, waa lagu badan yahay.
Yaa wale, dad badan baa degan niyo.
Haa. Kala sogorta aas ugu soo gagasho. Dad badan baa degan.
Haa, Allaha sahlo. Oo meeshan niyow, meeshan imise sana idinku waa degantihiin soo maa?
Haa.
Yaa.
Haa.
Dee annagaba degaankaygu in yar buu idin jiraa, halkana deganay annagu degaan ka guurnay beri dhaweyd, reerkaygii xitaa yaallaa geeli baa dee ka kaxayn.
Haa.
Markaa niyow dee in yar baaban isu jirnaayo. Annagu waanu ma garanaysaa geeli idinku ma geela halkaan u daysan miyaa?
Haa.
Annagu dee waanu ka kaxayna, waxaas nidhi halkaa hore soo daajiyey oo meesha markay cidhiidhi noqotay ayaan iskaga tagnayba niyow.
Haa.
Gawdhe.
Haa.
Imika saa loo degan yahay meesha?
Meesha aad baa loo degan yahay.
Aad baa loo degan yahay.
Haa.
Haa, Allaha sahlo. Oo kaalay, idinku dee halkan uma dhowidin, laakiin waan ku garan lahaa haddaan meelahan kugu ararkay. Mashaasa ka keentay geeliga?
Haa.
Magaalada agteeda miyaa?
Mhm.
Waar heerdhaha saaxiibayaal, dee ninkan wuxuu igu yidhi waan tegayaa, baadi doon baan ahay. Anugu halkan doonaya inaan iskaba seexdaba, halkaan iska seexanaya. Ninkani waxaan ku uri isna waa baadi doon tegaya. Kolley sidaad halkaa ka arkaysaan, qorraxdii duhur duhur oo kale ay soo noqonaysaa, harkuna wuu gaaban yahay. Marka geedkan baan hoos gelayaayo, waxaan ku dixdaasaan seexanayaayo, koodhkaygii baan anu goglanayaa. Yaa dee halkaasun baan ka kacaya hadhowta markay hurdada ka bogtee. Waan ku salaamayaa edde, bal awrtii meelaha iga soogow.
Waaya.
Yaa.
Waaya, hasha madaad meelaha ka soo ogow.
Wey. War saaxiibayaal, waan iska seexanayaa. Hadhow tuulaynu meelaha fara badan oo kala sii maraynaa, ama qorraxdu ha isyar rogto ama ha yar qabowdo, ma garatay? Horta imika halkan bacaadkaabaa hurdadeedu ila macaan tahay oo aan isleeyahay aad kaga daadisid. Koorkaygaasaan kaga daadinayaaye. Waxaan ku uri halkaana dhabigaygii baa yaalla, tana ninkii yaraa baa ilaawey. Waxaan ku uri dee anugu kaasaan sitayoo dhabi baa laga jaraa, geedka dhabiga la yidhaaho ayaa laga jaraa, waa budh, inkastoo aanu dhabigu halkan hawdka ka bixin. Aree dhacbaar markaan hurday ay hurdadii iga sii dhammaan doonto dee ayaa qoraxdii soo gaadhay. Marka qoraxdii wataa halkaasay maraysaa. Koodhkan ku hurday iyo wixiiba oo kuwa intaa yarba qoraxdu jirta. Horta kabahayga marka hore way ka shishiisay, iminkana wataa bacad bay yaalaan. Ma fahantay? Maxaa qasaba? Waxaan ku qasbanaya haddaan hurdo doonayana inaan geed harloo kale raadsado oo aan halkaasoo kale doonto. Waxaan ku qasbanaya dee geed hadhle inaan raadsado haddaan hurdo u baahanahay dee. Haddii kalena inaan socodkaygii isaga sii wato oo aan awrtii doono. Kolley awr baan indha-indhaynayay meelahan joogjoogto oo aan doonaya inaan meelahan ku ogaado awrta. Haddaan arkana arkay, haddii kalena waan magaranaysaa ayay dee iskaga tegaya. Kolley waxa ugu weyna halkan oo imi waa muuqaal duubistaasuune. Halkaasaan ku seexdayoo firaashka magaalada yaalla saa ka hurda macaaniyo yaa. Taa waxaa igu jiray qalabkii wax duubista, ma garanaysaa? Yaa tabtaasaa loo qaataa agabka, ma garanaysaa, markii miyiga joogto.
Allah Allah, geeskan ka kacay. Yaa socodkaygii waan iska sii wadanaya, socodkiisii buu iska sii watay. Yaa ani walaa himirta inaan seexdaa bay ahayd markii himirtu dix may lahayne, dixi bay hayde, dixdaa macaanayde. Hurdada dixda markaad seexato maxaad ka xasuusataa? Dixda markaad seexato maxaad ka xasuusataa? Xagardaadkan beri baan xilli habeena aan geel ka raadiyey, hala dhalay ka soo doonay. Dee waxay ahayd meel cidlo waaqla berigaa, jiilaalna way haydoo bahalaha sanqadhoodun baad maqlaysa. Ma garat? Adiga arkay xagardaadku si ugu badan yahay meesha. Halkaa imika haddaad marta dee meelaad kasii baydha heli maysid ama halkaaba dee. Yaa meeshan waa bahala galeen weeye, dhidarka aada u jooga, xagardaadka dhigaclaa la yidhaahaa. Yaa ma fahamtid? Waa bartaa wada xagardaadkaa weeyaan. Marka waxaasoo xagardaadi, yaa waxaasoo xagardaadi waa xoolaha waxaasoo dhan caleenta ka laasanaya oo ama way dhacaysaayo dhulku ka cunaya ama wuu daaqaya. Yaa riyaadhiga meesha daaqaya. Arheedhe, iska waran dee, khayr soo maa? Khayre, waxbaan duubayo meesha magelal iyo adhiyaa joogay. Adhi baa daaqaya oo waxaan huuri adhigu waa dhargay, maasha Allah. Sidaas calooshii geeloo kalaaba yeelatay, maasha Allah. Adhigaa daaqaya adhiyo. Yaa laxdaa baleg, laxdaa isu wada eeg, maasha Allah. Laxda xaraabadaada niyo laxda markay tabtaatay maxaa loo yaqaanaa? Haa, sidaasoo kale adee laxdaa madaxaas. Anigu ma aqaano laxda markay saa madaxa oo castay waxa loo yaqaano. Kolley waa lax madaxa casoo dayran. Yaa nimankaa yarar adhigaasi la joogaanoo idahaasay la joogaan gaarka ah. Marka had iyo jeer riyuhu markay yara hawl bataan iyo iduhu kala gaar baaba loo raacaa mararka qaar. Xagarkii waxaan soconaba horta xagarka aan macnihiisa idiin sheego. Xagarka isaga iyo xodaygu wax sidaa u badan kuma kala duwana, isagu uga balbalaaran yahay uun xodayga oo isku mar bay caleentu ka dhacdaa, isku marna way fuushaa, inkastoo haddana xodaygu uu ka yar jilicsan yahay xagarka. Xagarkaa yara adag. Caleenta xagarkuna way ka wacan tahay caleenta xodayga. Xodayga adiga arko imika caleentiisu waaba casaanba, waabay dhacaysaaba, wax yar baaba u hadhayba. Laakiin xodayga adiga, xagarka adiga arkayo weli waa doog, in yarin yarun baa sii caddaanaysa, ma fahantay? Marka kala duwanaansho aad iyo aad ay ugu kala duwan yihiin weeye taasi. Xodayga imika eeg oo adiga arkay xodayga intay huruud noqotayba inay dhacduunbaa hodhayba, inay geedka ka go'do ayuunbaa hodhay. Baleeg, saasaa ilaahay imika way ka daadanaysaa, ma garat? Xagarkana caadi bay ugu dhegsantaho, adoo jiida mooye ka go'i mayso, ma garat? Marka labaduba waa geed daaqsimeed, labaduba waa geed daaqsimeedyo. Geed quwaax baa la isku yidhaahdaa, ma garat? Waxaanay bahdaa geed quwaaxun bay ka wada mid yihiin iyaga iyo xagar madowga, xagar cadka, xodayga, dhuundhasta, qadhoonta, waxaasoo dhan geed quwaaxaasi ka mid yihiin iyo reebtuba, ma fahantay? Iyo geed kaloo isagana asalka laga jafo, mar baan idin tusi doonaa. Marka xagarku marka uu yaryar yahay waa kan, waa kan, dhuundhastuna waa tan. Marka dhuundhasta iyo qadhoontu wax yar bay ku kala duwan. Tan dhuundhas baa la dhahaa. Tani waa la midun, waa xodaygii xagarkuunbay, quwaax baa la isku wada dhahaa. Raxanreebtuna waa tan oo iyaduna jirideedu talka ka baxday, ma fahantay? Marka xagarkuna waa kan. Had iyo jeer xagar madow iyo xagar cad bay kala leeyihiinoo xagar madowguna waa kan.
Xagar madowgu waa kan. Isaga xanjaa laga goostaa, xanjoole ayaa mararka qaar loo yaqaanaa. Marka xanjo caadiya buu leeyahay isagu oo la calaashto oo dadku ay calaashtaan, isaga iyo raxan reebtuba xanjadaasa kasoo dhiiqda. Sidoo kale raxan reebtu waa geedkii geedka kale ku dhex baxay een markii loo idin tusaye. Waxay kaga duwan tahay dhirta kale, iyadu waa dawo oo xanjadeeda haddii aad meel nabar kaaga jiro ama qori intu kumudo aad qorigaa godkii daloolka nabarka aad ku riddo, way kaa soo saaraysaa, dibadda usoo tuuraysaa. Waa dawo. Iminka xagardaadka waa kaa. Xagardaadka waxaa loo yaqaanaa markuu geedku saa isugu wada yaallo, uu isku taxan yahay ee uu magaranaysa aanu teelteelka ahayna kala go'go'nayn, uu isku wada yaalladii. Ma fahantay? Waa kan geedkii kale ee asalka laga jafan jiray. Bal geedka magaciisa soo sheega. Anugu intii kale o dhan waa anigaa idiin sheegay. Geedka magaciisa soo sheega. Wuu yaryahay weliba kani. Asal baa laga jaftaayo. Asalka waxaa la yidhaahdaa asalka diirkiisa saraa la yidhaahdaayo. Had iyo jeer jirriddaasaa laga jafaa. Jirridda ayaa laga jafaa diirka. Deetana asal midabkiisu casaan yahay, asal midabkiisu casaan yahay oo haamaha iyo hadhuubka geela iyo haragga iyo waxyaabaha lagu caseeyo, si ma garanaysaa midab qurux badan uu yeesho. Habluu maaragta, hablaha magaaladu inay afka casaystaan maaragta, sidaasoo kale ayuu u casaynayaa, ma garanaysaa, wixii lagu dhex ridaba. Iminka anigu ninka aad ii arkaysaan maahay, huudhayda haddaan ku dhex rido asalkaa casaankaa intaan soo jafo, huudhu casaan bay noqonaysaa. Mar baan tusaale toosa idinka bixinayaa. Geedkan yarina kani waa himir. Himir baa isaga la yidhahdaa. Himir waa geedka, waa himir. Had iyo jeer waxaa laga goostaa carabada kooraha. Waa himir madow. Himir madow baa loo yaqaanaa. Himir madowdu iyadu intaasunba iska leekaataa, inteeda ugu badan saasunba u baxbaxdaa. Kan kale waa dhiyace, isku mid maahe. Kaasaan anigu sheegayaa waa himir madowga. Himir cadkuna way jirtaayo, iyadu waa geed hadh weyn, hadh weynoo aad Ilaahay yaab kuu keenaya. Geedka hadhkiisa wax ka qabow, geedkaa hadhkiisa ma arkaysid intaad hawdka joogto. Wuxuu ka mid yahay dhirta ugu hadhka qabow. Waa kan isaguna himir cadku, waa kan. Adigaasoo waad aragtaaye, miyaad aragtaa wax hadhahoo halkaa meel bacada miyaad ku aragtaa bannaan, meel yaroo bannaan miyaad ku aragtaa? Ninka halkaas seexdaa dee hurdo macaan buu seexanayaa. Waa himir cad. Iyada qudheeda waa laga goostaa, carabada kooraha waa laga goostaa. Ma fahantay? Marka labada himirood, himirina waa taa, waa ta halkaa ka muuqata, ta halkaa ka muuqata ma aragtaa? Waa taa yar ee fiiqanee dhirtaba ka sokaysa. Midna waa tan. Ila garadda, ila garo. Had iyo jeer dhirta aan idiin sheegay waxaan idinku wuri xodayga, xagarka iyo waxaan ku dhuundhasta iyo qadhoonta. Xagarkoo laba u kala baxo oo xagarmada iyo xagarcada. Intaa waxaa la isku dhahaa geed quwaax baa la isku dhahaa, geed quwaax. Ma garat? Waa dhir jilicsan oo geed oo intooda badanna xooluhu si wacan u daaqo, weliba markay caleentu ka dhacdo. Caleentu markay xagar ka dhacdo, waa taa, waa taa caleentu markay xagar ka dhacdo, waa taa, way daadataa. Dee markay saa u caddaato way iska daadataa, maarata. Intaa doogga ahi laakiin waxoogaa maalmaha u hadhay oo ma daadanayso beryaha. Geeluna wuu daaqaa, adhiguna wuu daaqaa. Iminka halkan aad arkaysaa waa xagar. Xagar baa ku yaalla, xagardaadka ku badan. Waa isla xagardaadkii dhuyaclown. Geelu siduu u daaqaya xagarka waa adiga arkaya, u daaqayaa. Iminka awrkaa yari kaa daaqaya, ma aragtaa? Xagardaad waxaa loo yidhi halkaasoo kale aad gelaysaa ayo misaad waayeysaa meelaad martaba, deetana dib baad isaga noqonaysaa, dib baad u noqonaysaa, meeshaad ku socotay ayaaba isbedelaysaba. Ma fahantay? Geedka xagardaadka ah wakaa geelu tabtaa ugu jiro, geelu daaqaya. Marka waxa weeye lebiguna isaguna qayb libaaxluu ka qaataa nolosha geela, waayo koor baa looga gooyaa. Waxaan ku dhahdaayey wuu dhalowyahankaasuu ka cunaa, kaambuleyguu ka cunaa, caleentiisuu cunaa. Qayb libaaxluu ka qaataa nolosha geela. Bilcilku isagu waa number one-ka miyiga hawdka, number one. Geedkaa bilcilkaa qaatay, geedkaa bilcilka ri iyo geel iyo idaba way daaqaan oo way hadhsadaan. Hadhkiisa adiga arkaya waa geed aad u weyn.
Geed aad u weyn weeye. Had iyo jeer wuu ka bixitaan dhow yahay himirta. Waxaa laga yaabaa himirta yar ee bartaa ku taalla, himirtaa yar ee bartaa ku taalla ee aad arkaysaan ee intaa leeg iyo geedkan bilcilka ah inay isku fac yihiinba, ma fahantay? Oo isku xilli baxeen. Marka had iyo jeer himirta iyo bilcilku isuma dhowo, oo himirtu koritaankeedu uu adag yahay oo inay korto aad bay u adag tahay. Waxaad arki kartaa himirta yar halkaa kaaga muuqata imika. Waxaa laga yaabaa haddaynu 20 sano kadib kusoo noqonno iyadoo intaa in yarun ka weynaatay, bilcilkanna uu aad u sii weynaadayba. Imika labadaa gees ma leeka dee, labadaa gees ma leeka, haddana waxaa laga yaabaa inay isku da' yihiinba. Marka himirta iyo waxaan ku uri meygaaga iyo dhirta adadag, ma garanaysaa, ciyaar ciyaar kuma baxaan markiiba. Geed qodxeed weeye bilcilku, gaar ahaan waa qaybta sugsugleyda. Bilcilku waa sugsugley, xooluhuna aad iyo aad buu jecel yahay, aad iyo aad ayuu jecel yahay. Caleentiisuna waxaan ku uri way nafaqo badan tahay oo geela iyo adhigaba way anfacdaa. Adhiguna markay xaabka noqotuu cunaa, weliba iduhu riyuuna way salooshaan. Tan iyadu waa hohobo, waa hohob geedkaniyo hohob weeyaanoo iyadu midho toon bay soo saartaa marka xilli roobaad fiican lagu jiro ee roob fara badani doo ayuunbay soo saartaa midhaha. Midhihii cascasaa magaalooyinka waa laydinku keeni jiraan filayaa. Kanina waa dhuyac, geedkan dhuyac baa la yidhahdaayo isaga qudhiisa saabkaa laga sameeya, saabhaameedka baa laga samaystaa, saabhaameed baa laga samaystaayoo xooluhuna si wacan buu u daaqaa. Marka geedkan xagarka waa idinka arkayo, meel aanu ka bixin way yartay, meel aanu ka bixin way yartay, meel walba nagaga horreeyaa, ma fahanta? Geedka quruc waa kaa isagoo qalalay, waa kaa geedka quruc. Geedka quruc wuu adag yahay oo inuu qalalaa way adag tahay, inuu dhacaana way adag tahay. Weligay qurac dhacay oo qoyan ma arag. Hadduu dhacana waxaan ku idhi waa in la riday yunti, hadduu dhacana waa in la riday, ma garat? Annagu inaanan dhirta dhuxusha ka samaynin oo aanan gubin waxaa ku garanaysaan quracii qalalay waa kaa iska taagan weli sidiisii u taagan. Quracaas waxaa laga yaabaa dee 5 sano ka hor inuu qalalayba ama 10ba. Beryo dhan buu saa u taagnaanaya, beryo iska dhan buu saa u taagnaanaya, ma fahanti? Waa geed adayg qurucu. Meed kadib haddii qurac lagugu yidhaahdo qurac aryaakaas waa qurac, nin adag baa atay, saa ku ogow. Marka himirtu waa tan, himirtaan idiin sheegayaa iyadoo tii hore ka yar weyn waa tan. Tan hadday doonto waxaa laga yaabaa inay 60 sanaba jirtay. Geedka himirtu waa geed adag adag, xitaa haddii qof is yidhaahdo goo, waqti bay qaadanaysaa in la gooyo. Waa geed adag, iyadoo xitaa waa sida quracoo kaleo hadday qalasho tabtaasay u taagnaataa beryo dhan. Marka harhkeeduna waa kaa wacan, har wacan weeye. Dudumada aboor baa sameeya aboor yaa. Marka geedka lebiga aan idiin sheegayey, aan idinku lahaa geela wuxuu ka cunaa kaambuley marna dhalobyahan. Had iyo jeer kaambulaygu wuxuu soo baxaa xilliyada maaragtaa ama dayrtu sii baxayso ama maxaan ku dhahdaa gugu sii baxayo ayuu soo baxaa, oo intaanay caleentu ka dhicin ka hor ayuu geedku yeeshaa kaambulayga. Kaambulayga oo ubaxaa quruxda badanee lebiga ku yaalyaala, ma ujeedaa ubaxaa? Ma ujeedaa? Geedkaa kalena waa ku yaalyaalee ubaxaa weeyaan. Had iyo jeer sakaarada iyo riyaha ayaa aada u jecel. Geelu wuu gaari karaa, wuu iska daaqdaaqi karaa, laakiin dooggaa kalaa ka badan iminka oo kale. Laakiin markay ay caleentu ka dhacdhacdo dhirta, geelu wuu eryadaa bahalkan kaambulayga. Riyuhuna waabay ku soo yaacaanba, riyuhu waabay ku soo yaacaan. Iyo sakaaradana, waa sakaaradana aad iyo aad ba. Imika haddaan intaa ka daadino geedka, waxaa laga yaabaa galabta inaynaan ugu soo noqonba geedkaasoo waxaasi hoos yaalyaalaan. Adiga arkaya ubaxa quruxda badan, ubax qurux badan weeye. Ma aragtaa? Taa waxaa ku jira, taa ma aragtaa? Iniyihii baa ku jira, iniyihii geedkaa ku jira. Taa kalena waa ubax qurux badanoo xooluhun baa cuna. Waad u jeedaa waan filayaa. Socodkeennaynu iska sii wadanana. Haddii aynu awrtii aragnana aragnay, haddii kalena waynu iska carraabaynaa, yaa dib baynu u boqoolaynaa.
Geedkan isaga balambaal baa la yidhaahdaa. Caleentaa ballaaran buu caan ku yahay. Ubaxna wuu yeeshaa udgoon, ubax udgoon buu yeeshaa, ubaxaasuu yeeshaa. Weli ubixiisaasi muu dilaacin oo muu kala fogaan. Waa ubax udgoon udgoon weeyaan, waa balambaal. Isagu aad buu hawdka uga baxaa. Ragga qaar waa raggii miyiga ku soo koraye ayuunbuu bahalkaasi anfaco wuxuu taray. Nin miyi ku koray oo keliya oo ilaa 10 jirkiisii joogay ayuunbuu bahalkaasi wuxuu taray. Niyow yaa mii 10 jirkaagii ilaa iyo maxaan ku dhahdaayey gujirkaagii haddaad joogtay oo bahalkaasi aanu wax ku tarin, mii maad joogin niyow. Yaa ma fahantay? Ragga qaar way fahmayaan, ragga qaarna fahmi maayaan. Allah Allah, yaa waa caleentii balanbaalka. Hala soo sheego de waxay tarto. Waxaan ku dadka reer magaalka ah ee magaalooyinka ku koray, weliba ragga magaalooyinka ku koray, ha loo sheego, ha la fahansiiyo. Geedkan isaga waa geed cadaada, geed cadaada. Cadaad haddaad maqashay halkan kusoo qor. Waryaa, xabag cadaadeed ama aad xabag cadaadeed cuntay, waa geedka xabagta macaani ka soo go'do. Xabag haddaad maqasho, xabag haddaad maqasho, geedkaasaa laga soo gooyey. Xilliyada xagaagay baxdaa had iyo jeer, ma fahantay? Iminka waa dayro, dayrtii baa sii baxaysa dee. Dayrna dayr fiican weliba maaha, dayrtii baa sii baxaysa dee. Xilligii dayrtu ku beegnayd baa sii baxaya. Marka xagaagii bay aad iyo aad uga baxday. Alla, waan ka qoomamaynaya inaanan muuqaal idinka soo duubin, raalli ahaada. Anu markaan himirta idiin sheegayay inaan iska ciyaariyey baa moodaysa ina balaag. Himirtu iyadoo dhacday bay waxaan kuuri qoyantay weli, iyadoo dhacday ay weliba qoyantay oo ay nooshay. Ka war wargeedkaa gacan baan u taagay anugu. Yaa tanina waa gumar. Gumarta waa taqaanaa soo maa? Gumar iyo himir madow isku baxay weeye. Gumarta lagu cadayday caadigaa dee ee magaalooyinka laydinku keena dee, annagu dee caday ma iibsanee weeyaan, waa iyadii. Markaa xilligan iska adigu jilaal jilaal baa dhulka soo gelayo, oo adigaa arkaya dhirtii inay caleentii caddaatay qaar oo ay ka dhacaysaba, ma garat? Wareedhaha marka waddadan aan iska raacayaa yo cabbaar baan yara raacayaa, awrtii baan ku raadgoynayaa. Xaggaasaa laygu sheegay inay xaggaa magaranaysaa u gooyeen, ma fahantay? Dee marna waxbaan duubaya, marna awrtii ayaan raadgoynayaa. Kowdhe, geedkaa qudhiisa maygaag baa la yidhaahdaayo. Kaadee kaa aad arkaysaan waa maygaag, waa geedka lagu culo, ma garanaysaa? Kan iyo kaasiba waa isku mide, way kala dheer yihiinune. Jiic bay weegin labadaba, jiic. Geedka jiica la yidhaaha waqooyiga ka baxa bay weegin. Marka labaduba maygaag weeyaano. Maygaag wuxuu ku wacan yahay in maxaan ku dhahdaay hadhuubka lagu culo, weelka caanaha lagu shubo lagu culo, haamaha lagu culo, haamaha caanaha dee. Iminka geedkani waa geed bilicda ah. Dhimbiil baa ka soo baxday oo dhimbiil buu yeeshay, waa iniyihiisii, siidhkiisii weeyaan. Hadhowta dhimbiishaasi intay qalasho bay dhulka kusoo wada daadanaysaa, mise maqashu cunaysaa, adhigu cunayaa, deetana uu ku naaxnaaxa adhigu. Waa dhimbiil, waa siidhkii bilcilka, ma garat? Adhigu meelaha intuu ku saaroodo ayuu bilcilkala soo baxayaa dabeetana. Markaa bilcishan wada iniyo si wada iniyo ka soo baxay dhimbiila, adigaa arkaya, ma u jeedaa? Adigaa arkayo, waa iniyahoodii. Markaa Ilaahay baa isugu talagalay Ilaahay. Halkana waa ma garanaysaa, tanna iyaduna iniyaheedu way ka soo baxeen. Waa geed sarmaanahoo iniyaheed iyadana waa kuwa ka soo baxay. Yaa waa kuwa ka soo baxay, maaragta? Halkan waa kuwa iyaguna dhimbiisheeda oo taas man bay yeelatay iyaduna, man iyo dhimbiil bay wada yeelatay. Hadee jeer manku markuu dhulka kusoo dhaco adhigu wuu daaqaayo oo wuu cunaa, weliba aad buu jecel yahay. Eeg inuu Ilaahay isugu talagalay waxan oo Ilaahay xaggiisa wax waliba ka socdaan. Waxaad ku garanaysaa dhirta halkan hawdka ka baxda roobkaasuunbay ku baxdaa, cid waraabisaa ma jirto. Sidoo kale Ilaahay inuu isugu beegbeegay oo waxaan kuri isku beegbeegay waxaad ku garanaysaa xilliga jiilaalka la sii gelayo ininyuu geed waliba yeeshaa, geed walba ininuu yeeshaa. Ininyaha ma yeeshay, dhulka ku daadataa ininyihii. Jiilaalkii maxaa ku xiga? Gusoo maaha? Ininyihii dhulkii ku dhacay jiilaalkii ayuu gugu soo saaraa, ma garatay? Waa wax xagga Alla ka socda oo waxaan ku uri Ilaahay cimri qaadasho inugu tusayo, ma garatay? Xilliga xagaagana, xilliga xagaaga xitaa, xilliga xagaagu waa iska jiilaal oo isaguba dee roobmadda ee Tabtaasoo kale ay u socdaan oo iniyuu inta dhul ku dhacaan ayay dayrtu heshaa masay soo baxaan. Bal ka warran Ilaahay suu wax isugu beegbeegay. Yaa waar heedhaha, kolley dee waxoogaa duhur duhur bay noqotay, salaadiina waxbaa ka hadhay, ma garatay? Muuqaalka waxaan jecelahay inaan iska soo gabagabayno. Xaafaddan baan isleeyahay iska cabtid, biyaha ku siiyaan, aadi waraabiya tidhaahid. Markaa markay waraabiyaan waan iska tawakalayaayoo intaan haddaan doono weysaystaan xagga igu janjeersanayaaba. Reerkow, reerkow, waraabiya rabbiga cadayn soo lama wanaagsana. Haye. Weligaa intaad reer u tagtay ma tidhi waraabiya? Reer cidle iska degan oo miid degan. Yaa war saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Wallaahi saaxiibayaal, rag dad igu qaaliyaatiin, aad iyo aad baan idiin jeclahay, waan idin salaamayaa. Muuqaalka halkaasaan ku joojinayaa. Kolley dee qalabka wax ku duubayana dabku ku yaryahay. Waxa weeye bartaydi baan isaga noqonayaa, waan sii boqoolayaa, meelaha jidkan kusii tukanaya, waan iska sii boqoolayaa. Waxa weeyaan madaxadii saarantiina aad baan idiin salaamayaa. Asxaab fara badan oo kale say inugu soo biirto channelka inoo share gareeyo, muuqaalada inoo share gareeyo, oo waxaan ku like saara, oo aad baan idiin salaamaya. La wadaaga asxaabtiina.